Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastood adduunka ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan, aad baan idiin salaamayaa. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaaba idinkala soo hadla channelkan Quruxda Qoyska 2. Salaanta qiirada leh kadib, dee waa qiira salaanta, soo maha? Waa salaan qiira ah, because of markaa idin salaamayo waa iga daadegsan tihiin, waa iga dhadhacsan tihiin, waa iga iibsan tihiin, soo maha? Aad iyo aad. Salaantaa kadib, qodobka maanta aan doonaya inaan idinla wadaago waxa uu yahay, baryahan oo dhan social mediaha iyo suuqa waxaa dhex socotay faamiligii dhalay ama ay ka soo jeedeen wiilashii Caaisho afduubtay oo kufsaday oo dilay oo sidaas ba'an eed aragteen u dilay, in ka badan 24 saacna guri ku haystay. Faamiligoodii baa doonaya in ay bixiyaan lacagtii diyada ahayd iyo lacaga xaalmarin ah si ay wiilashooda xukunka dilka ah ee saddexda maxkamadood ee isku xigxigay, ugu dambeynna maxkamadda sare ay go'aankii ugu dambeysay ee gaadhay wiilasha in la dilo. Taas arrintaasi ma runbaa, ma saxbaa, ma beenbaa? Intee runka ah, inteese sax ka ah? Waa qodobka aan doonayo insha Allahu tacaala inaan maanta wada falanqeyno oo markaas aan ka wada hadalno. Dabcan qodobada kalena maalin maalin baan dul istaagayaa. Saa horena idinkugu sheegay, dad fara badan oo waxaa jira aanan social mediaha kale la socon ee youtuberada bas ah akhbaaraadka iyo ka dhagaysta maxaa update ah oo soo kordhay ama kiiskan ku soo kordhay. Dad fara badan oo arrintaas aad uga dhursugo maadaama ay jiraan awgeed ayaan macnaha waxa weeyaan mawduuca hal mar lasoo wada daan karin. Maxaa yeele qofka waxaa laga yaaba inuu maanta dhaafo, laakiin updateka berri ah uu la socdo. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacaala maanta qodobkaas ayaan dul istaagaynaa. Berrina hadduu Ilaah yidhaahdo qodobadii kale oo markaa aan isla kiiskan ka soo diyaariyey ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u gudubno biidn illahi alkariim. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala joogtana, dee waxa weeyaan waa waxaaba tahayba saaxiib dhow oo ku xiran channelkanaga Quruxda Qoyska Tago. Mahadsanidin. In badan oo dadka ka mid ah waxay suuqa wadaan oo suuqa dhex socota faamiligii wiilasha Caaisho dilay, faamiligooda ayaa lacago la wareegaya magaalada oo dhahayo maxay tahay, hadday laaluush ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd lacago kale oo ay ku qancin rabaan faamiligii Caaisha ay ka geriyoto, Allah u naxariiste, ay leeyihiin diyaan ku bixinaynaa, qaar ay leeyihiin laaluush, qaar hanjabaad. Hadalladaas ma sax baa mise sax ma aha? Maxaa sababay nimankii oo xukun noocaasoo dil ah lagu xukumay, ilaa saddex maxkamadoodna soo maray, xukun dil ana lagu xukumay, ilaa iyo hadda in lacagtaas laaluushka ah iyo lacagtaas magta ah iyo lacagtaas la doonaya faamiliga Caaisha Ilyas Aadan ay ka baxday in lagu qanciyo ama lagu xaalmariyo, maxaa koos garanaya? Waa qodobka aan doonaya marka in badan oo annaga ka mida inaan isweydiino si aan bal qodobka aan meel u wada saarno, isla markaasina aan qodobada kale ee talantaaliga usii gudubno. Walaalayaal, horta qodobkaas waa musiibo. Dadku inta badan runtu way dhibtaa oo qofka bani aadamka waxaa laga yaabaa dad fara badan oo daawadayaashanada ka mid ah in ereygan runta la yidhahdo uu dhibayo, laakiin hadda xaqiiqda marka aad sheegaysaay way ka qaraar tahay dacarta. Dacar waa taqaanaan, aad bay uga qaraar tahay. So marka qofka marka arrintaas oo dhibaysa waan ka raaligelinayna, waxaan leenahay iska dulqaado, iska samir. Waqtigan aan ku jirno waxaad moodaa systemka la yidhaahdo nidaamkan 4.5 ka ah ama dhibaatadan qabiiligu aad bay noo daashatay, because of qofkii haddii la xukumay oo amar dowlad uu ku fulay oo amar maxkamaddii sare uu ku dhacay, dee kadaba hadal looma baahnayn, kadaba hadal looma baahnayn. Laakiin ilaa ay hadda isdaba jiitankan wuxuu u socdaa oo macnaha daliil u ah, waxaad moodaa ciddaanu inay kalsooni buuxda ka haystaan maamulka, inay kalsooni buuxda ka haystaan qaar ka mida wasiirada, xildhibaanada, maadaama dee aan hore usoo sheego wax anaguba ay yihiin wax iska qabiil ku dhisan, kalsooni halkaa ay ka haystaan. Waa qodobkaan isleeyahay salka ayay ku haysaa arrintan. Qodobka kale aan idiin sheegaya wuxuu yahay, war nimankani haddii aysan dhibkan geysan oo qaarkood hadda la leeyahay dhibkan ma aysan geysan waa la masabidanayaa, maxaa ciddaan u geysanaya inay lacaga laaluusha bixiyaan? Lacaga laaluusha inay bixiyaan xilligan maxaa kusoo koobaya? Soo marka dadku waxba kama qarsoono, dadku wax way wada ogyihiin.
Waa la wada dareensan yahay, wixii waa laga wada dheregsan yahay, laakiin hadda wixii ha noqdaan wax suurtagal ah oo dadkiina u qalmi kara, maqalkoodu u wanaagsan yahay, ciddii ay gabadhan yarta Allah u naxariista ay ka baxdayna macnaha waxay u dulqaadan karaan in dhegahooda loogu rido ama ay ku maqlaan baa horta aad u wanaagsan. Laakiin maanta waa nasiib darro in bannaanada iyo social mediaha iyo meelaha ay wanaagto ciddii wiilasha laga xukumay baa lacaga la wareegayo, ama laaluush ha noqoto ama lacago kale oo ay leeyihiin waxaan bixinaynaa diyadii gabadhaan bixinaynaa ha noqoto, lacago magaalada saa oo la dhex wareegaya in social mediaha maanta ay dhex socoto horta waa nasiib darro. Qodobka dadka haddana inta badan isweydiinaya waxaa ka mid ah nimankan lacagtu inay la wareegayaan ama lacagtii ay doonayaan inay laaluush ku bixiyaan ama ay mag ku bixiyaan, ma sax baa mise sax maaha? Waa sax, arrintaas waa arrin jirto. Arrintaasu waa arrin xaqiiqa, waa arrin jirto, waa arrin la doonayo in lagu duudsiiyo xuquuqdii Caaisha ay lahayd lagu duudsiiyo. Waa arrin la doonayo in lagu duudsiiyo xuquuqdii faamiliga Caaisha ay lahaayeen. Waa arrin la doonayo in lagu duudsiiyo haddana xuquuqdii gabdhaha Soomaaliyeed ay lahaayeen in lagu duudsiiyo. Annagu maanta markaan maalin walbaba aan la soo taaganahay Caaisha arrinteedii, Caaisha waa kan, Caaisha waa kan, Caaisha the mostly waxay taabatay quluub dad badan bay taabatay arrinteedu. Arrin macnaha Soomaaliya ku cusub bay noqotay. Arrin laga filanayay inay Soomaaliya geygeeda ka dhacdo ma ahayn, ma ahayn arrintaas xaashahay, laakiin way dhacday. Waxay dadku marka maalin walbaaba oga wada hadlaan bay qayb ka tahay. So marka shacabka Soomaaliyeed marka mar walbaaba waa inay ku baraarugsanaadaan, waa inay ku baraarugsanaadaan in ay ogaadaan ama ay xaqiijiyaan waxan socda maxay yihiin. Okay, dadkan lacagta la kala ordaya waan ognahay damqashadu waxa ay tahay, waa dareensannahay. Damqashadu waxa ay tahay waa dareensannahay. In maanta xanuun ay tahay laba wiil oo walaalo ah in xukun dil ah lagu xukumo oo xukun toogasho ah lagu xukumo, in xanuunka ay leedahay qof walba wuu ogyahay, wuuna dareensan yahay. Waalid kasta iyo walaal kastana wuu ogyahay. Hadda wixii haddii aanan sida sharcigu uu qabo ama qaanuunku uu qabo ama nidaamka saxda ee jira uu qabo ama dastuur dad u degsadeen uu qabo, haddii aan la marinin waxaanu ma istaagayaan horta? Waxaanu ma istaagayaan? Waa maya, ma istaagayaan. Laakiin haddii wixii markii dhibkan dhacay oo arrintan ciddii samaysay oo arrintan ka dambeysay oo dhibaatadan geysatay, haddii marka sida saxda ah ama shareeco Islaam ha noqoto ama xukun dowladeed ha noqoto, sida saxda ah oo la is leeyahay war habkan hab ka wanaagsan oo maanta aan ku dhaqmi karno ama aan maamuuskan ku qancin karna bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ma jiro haddii la yidhi, de in la mariyo oo lagu fuliyo waa wax saxa, si markaa ay ugu tusaale qaataan dadka kale ee iyaga laftirkooda u diyaarsan in dhibaatooyinka noocaas oo kalea ay geystaan. Tusaalaa idin siinaya. Caaisha markii dhibku uu ku dhacay, imise dhib oo kalea ka dambeeyey? Imise dhib oo kalea ka dambeeyey? Bishii Abril wuu dhacay, bishii March wuu dhacay, Abril wuu dhacay, May wuu dhacay, bishii July iyo June wuu dhacay. Labadaba kufsi way dhaceen. Wuxuu ka dhacay kufsi Buulo Bardow ka dhacay, Shabeellada Dhexuu ka dhacay, wuxuu ka dhacay Jubbooyinku ka dhacay, wuxuu ka dhacay magaalada Garowe ka dhacay, meelo fara badan buu ka dhacay. Waa intii kiiskan Caaisha uu dhacay wixii ka dambeeyey wax. Soo marka kiiskan Caaisha markuu dhacay, haddii markiiba dowladdu ay go'aan adag intay qaadato barnaamijkeeda ay horay ugu dhaqaaqi lahayd, intaas oo waxaan is leeyahay aniga kufsiga ma dhici lahayn, intaas oo kufsiga ma uusan dhici lahayn. Bahari oo kale waad aragteen, nin baa wuxuu kufsaday gabar dhowr iyo 20 jir ah, isaguna 30 iyo dhowr jir buu ahaa. Shan cunug buu lahaa ninka. Shantii cunug faamiligii wiilku uu ka dhashaa waxay dhaheen annagaa korsaneyno, ninka geedkaa la geeya hala togto. Baf ma kulata marka halkaas wax noocaas oo kale inay ka dhici doonaan? Kama dhici doonaan bay ka dhigan tahay. Soo marka si arrintaanu ay u soo noqonoqonin oo aysan dhibaatadani mar walba u sii badanin, waa in markaa uu maamulku go'aanka ugu dhow oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo xukunka markaa u yaal uu ku dhawaaqa ama uu ku dhaqaaqa. Sidaas daraaddeed anigu waxaan dhahayaa, wallaahi maanta dad fara badan oo Soomaaliyeed, gabdhabaha u badnaadaane, meel kasta adduunka ay ka joogaan, waa arrinta keliya ay ka dhursugayaan Dad fara badan baa isweydiinaya oo dhahaya weliba sharafta maamulka Puntland baa ku xiran arrintan, sharafta maamulka Puntland ayaa ku xiran bay dad isleeyihin. Marka walaalayaalow, mujaamalada inta laga daayo, warwareegga iyo suuqan lagu jiray waxaa inta la iska daayo, dadku waa inay marka kala gartaan maxaa nidaam dastuuri dowladeed ah iyo maxaa qabiil ah. Dadku waa inay kala saaraan. Laakiin adoo og in qabiilku waxa uu yahay iyo dowladdu waxa ay tahay, farqiga u dhaxeeya adoo og, inaad maanta dhan la dagaalanto ama aad ku warwareegsato waxaanan macno ahayn, aad baa looga fiicanye, ma wanaagsana. Innaguna ka shacab ahaan yeeli mayno, mana aqbali doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Maxaa yeelay waxa maanta na wada gubay oo intaasoo bilood aan usoo dhafraynay oo usoo rafadsanayn, aan usoo taagnayn, oo maanta qof walbaaba qofka kale markuu ka hor imaado uu ka weydiinayo kiiska Caisha xagu ku dambeeyay, in maanta melmaleeg ay ku dhammaato dee cidu aqbali mayso. Waxaa anigu ku talin lahaa amaba aan rajayn lahaa in Caaisho xaqeeda marnaba uusan dogmin. Fara badan oo caalamku ka mid ah ayuu kiiskan wada gaaray. Dhibaatadan Caaisha marka ku dhacday waa dhibaato aanan kasoo kabsasho lahayn. Horta kasoo kabsasho ma lahayn. Dad baa marka inta badan waxay isweydiinayaan, war Caaisha way dhimatay, Allah u naxariisto, wiilasha waxba yaan la dilin, qaladkii dhacayna waa la saxayaa, ha la iska sii daayo. Ma kula tahay marka maanta qofka nooca u hadlayo, ma kula tahay haddii Caaisha dhimatayba waan ognahay, taadii baa halkaa ku ekaad, qadar rabbina way ku dhacday, sababna nimankan way u ahaayeen, waa dhacday arrintii lagu soo kala tago, Caaisha dhimatay. Nimankii marka dembigan loo hayay oo dhibkaa geystay oo qaarkood qirtay qaarna yar diidan, laakiin la og yahay xaaladooda iyo DNA-gii wixii markii la baaray xaaladooda lasoo ogaaday, ma kula tahay jiilka dambe ayaga ka dambeeyaayey inay wixii joojinayaan? Ma idinla tahay? Waa maya, kulamaha. Soo marka si aysan tii u dhicin waa in laga gaashaantaa, tii si aysan u dhicin waa in laga gaashaantaa oo arrintan aada looga fiirsadaa. Familigan oo lacagaha la ordayana waxaan dhihi lahaa, nimankii dhibka geystay baad dhibaato marka hore usoo jiidaysa, oo nimankaa laftirkoodu noloshoodu sax ma ahaanayso. Maxaa yeelay nin maanta lagu eedeeyey kufsi gabareed, gabar buu kufsaday oo dilay la yidhi, oo da'da aad aragtaan jiro, marka la soo daayo xaafaduu ku noolanaya? Waa taasaa isweydiin mudan. Horta xaafaduu ku noolaanaya waa xaafadee? Magaaladuu tegaya waa magaaladee? Adduunkao dhan ba hadda nimankaa maanta laga wada yaqaanaa, wax qarsoonna ma aha. Ayagiina maanta murug iyo silac bay ku noolanayaan, ayagaba maanta dhuumasho ku jirayo, laga yaaba xataa naftooda inay u cabsadaan oo la yidhaho goormaa laydin dili doonaa ama laydin soo dhunta, ama ayagiiba gacan kuga bad noqonayo. Taana waa dhibaato aad usoo jiidaysaan wiilashan xukunka uu ku dhacay. Qodobka kale waxa weeyaan xuquuq qof bani aadam ah, xuquuq ilmahaaga oo kale ah, xuquuq gabadhaadu ay lahayd oo kale ah ayaa duudsiisa. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka cafin maayo. Maxaa yeelay haddii adduunkan maanta anaa kaa baawar sarreeya iyo anaa dowladda iyo xukuumadda kaaga dhow haddaad aaminsan tahay, wallaahi maalin waxaa jiri doonta uusan qofku qofka kale ka baawar sarreyn, adoo qaawan iyo isagoo qaawan hal meel la idin istaajinayo oo Ilaahay ila hadlaya. Adiga marka i daawanaya waalidka laga yaabaa arrimaha noocaas oo kale inaad aaminsan tahay ama ku dhaqmaya ama sameynaya. Waxaad ka soo qaadaa wax kasta oo dhaco ubadkaaga ka soo qaata. War cunugaaga haddii dhibkan Ilaahayba kuma keena uu ku dhici lahaa, maxaad dareemi lahayd? Maxaad samayn lahayd? Tilaabo intee la-eg baad qaadi lahayd? Waa inaad horta adigu su-aasha isweydiisaa. Su-aasha adigu markaad isweydiisa kadib waxaa kuu soo baxaya su-aasha waalidkan kale isweydiinayo ayaa kuu soo baxaysa. Maxaa yeelay waxaa adigu qaadi lahayd iyo waxaa adigu aaminsaneed buu isaguna aaminaya. Marka lacag yar oo maanta adduunka lagu kala ordo oo wiilashaas dhallinyarada ee maanta xukunka uu ku dhacay ay cadaalad ku heli lahaayeen, markaad soo daasaan xuquuqdoodii ma aadan ilaalin bay ka dhigantay, because of qofku sharaftiisa iyo sumcaddiisu waxay ku jirtaa bulshadiisa inuu kula noolaado si saliim ah oo nabadgelyo ah oo kalsooni ay ku jirto oo cabsi aanu ka qabin inuu bulshadiisa kula noolaado. Waa qayb ka mid a xuquuqda qofka bani aadamka uu leeyahay. Laakiin ma kula tahay qofkaas marka maanta haddii lasoo daayo inuu si silmi ah bulshada ku dhex noolanayo? Ah, kii gabadha kufsaday, war gabadha iga fogeeya, war Ma harayso, way qabsanaysaa arrintaas, wayna daba taagnaanaysaa. Adduunka meel kastoo ay ka tagaanna way daba taagnaanaysaa arrintaas. Marka xuquuq ma aanad ilaalin, adiga laftirkiina wiilashii la xukumay baad ku xadgudbaysaaba. Soo waxaa garateen maaha. Soo marka arrimaha noocaas oo kale insha Allahu tacaala waa in la iska ilaaliyaa, mana la aqbali doono. Laaluushkan la qaadanaya iyo systemkan la sheegayna mid la yeeli doono. War xataa hadday faamiliga Caaisha Ilyaas aadaan, Allahu naxariista, ay qaataan, wallahi shacabka Soomaaliyeed baan aqbali doonin, shacabka Soomaaliyeed ayaanan aqbali doonin, maadaama arrintu arrin dowlad gacanta ugu jirta ay tahay oo maamul gacantiisa ku jirta ay xoogaha waxaad moodaa arrintu inay aad u adag tahay bixinta lacagtaas. Laakiin ayagu mar walbaba way ku hanwen yihiin inay lacagahan bixiyaan oo marka ay bulshada faamiliga Caaisho ay ka soo jeedo ka dhalatay ay lacagtaas siiyaan, xaalmarin iyo magdhowba u siiyaan si wiilashaas loo soo badbaadiyo. Taa marka way adkaatay oo laakiin ayagu laakiin hamigoodu weli ma aysan samrin. Hase ahaatee soo laabashada madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa laga warsugayaa biidn illahi alkariim. Intaynu barnaamijkan dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ismaqal aragti dambe oo xiise leh.